Wararkii ugu dambeeyay dowladda Itoobiya oo shaacisay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay kulmayaan, iyo Itoobiya oo qaadaysa tallaabo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo aqbalay qeyb ka mid ah heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, macluumaadii ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey mas-uul ka mid ah dowladda Itoobiya, gaar ahaan sirdoonka dalkaas, oo ka degay magaalada Hargeysa, islamarkaana lagu qaabilay madaxtooyada ee qasriga magaalada Hargeysa. Macluumaadii ku saabsan xubnaha ka degay magaalada Hargeysa. Wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo mar kale diyaarisay qorsho weyn oo ka dhana dowladda Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa ciidamada qalabka sida ee Somaliland oo mar kale duqeeyey qeybo ka mid ah ciidamada huwanta ee ku sugan bariga gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay ayaan idiin soo baahin doonaa. Amuurahaasi kuwa kale ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay in qeyb ka mid ah heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa la warinayaa in labada mas-uul, waa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ay kulmayaan iyaga oo ka wad arrinsanaya. Waxaana la shaaciyey in kulankooda uu ka dhacayo magaalada Roma ee wadanka Talyaaniga, iyada oo dowladda Talyaaniga ay kulan weyn u qabanayso madax ka mid ah kuwa dalalka Afrika. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankaasi lagu casuumay, iyada oo dowladda Talyaaniga ay shaaca ka qaaday inay kulan siinayso mas-uuliyiinta sare ee dowladda Itoobiya iyo kuwa Soomaaliya. Kulankan ayaa la filayaa in looga hadlo arrimo badan oo ka mid ah heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii u dambeeyaba culays xooggan lagu saarayay in uu joojiyo tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo iyo sida uu u beegsanayo Somaliland. Caalamka ayaa uga digay in Xasan Sheekh Maxamuud uu faragelin ku sameeyo xukuumadda Somaliland, iyada oo dhowr jeer mas-uuliyiin waaweyn oo ka mid ah ururo caalamiya, hay-ado waaweyn iyo dowlado kaleba madaxweynaha Soomaaliya ay usoo jeediyeen in uu faraha kala baxo arrinta heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Tallaabadan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli muddooyinkii u dambeeyaba uu si weyn cirka iskugu sii shareerayay khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo gaaray meeshii ugu xumayd. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay in isaga uu aqbalayo qeyb ka mid ah heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, waxaana la warinayaa in madaxweynaha Soomaaliya si rasmiya u aqbalayo tallaabada Itoobiya ay qaaday iyo heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wariyey markii uu gaaray magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, halkaas oo uu kulamo kala duwan uu kula soo yeeshay mas-uuliyiinta ugu sareysa ee wadanka Qatar, uu kala hadlay arrimo badan oo ka mid ah Somaliland iyo Itoobiya. Hase yeeshee dowladdaas ayaa cadaadis xoogan ku saartay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ay kusoo wargelisay inuu qaato tallaabooyinka ah in uu faraha kala baxo arrimaha Somaliland. Inta badan wadamada caalamka ayaa la saftay Somaliland, waxaana taasi ay muujinaysaa in guud ahaanba meesha laga saarayo tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wadamo waaweyn ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa ay ku wargeliyeen in laga joojinayo kaalmada caalamka uu siiyo Soomaaliya haddii dowladiisa ay joojin weyso cagajuglaynta iyo dhibaatooyinka joogtada ee ay ku hayso xukuumadda Somaliland. Marka la eego tallaabooyinkaas ayaa muujinaya in madaxweynaha Soomaaliya gebi ahaanba uu faraha kala baxayo arrimaha Somaliland iyo Itoobiya, isagoo soo dhaweynaya tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, sida ay warinayaan ilo diblomaasiyadeed oo aada ugu dhow arrimaha Somaliland iyo Itoobiya. Shirkan Roome ka dhacaya ayaa inta badan waxaa sidoo kale ku kulmaya mas-uuliyiinta kale oo kamid ah Geeska Afrika iyo kuwo kale oo Bariga Afrika ka mid ah, kuwaasi oo dhammaantoodba kasoo qaybgalaya shirkan Talyaaniga uu qabanayo in ka badan 10 dal oo lagu qabanayo magaalada Roma ee wadanka Talyaaniga. Marka la eego tallaabooyinkaas iyo kuwo kale oo caalami ah ayaa madaxweynaha Soomaaliya waxa ay ku kaliftay in gebi ahaanba uu joojiyo safaradii kala duwanaa oo uu ku kala bixinayo wadamo ku yaala Afrika, kuwa Carbeed iyo kuwo kale oo caalamka, oo uu kala soo hadlaya arrimo badan oo ka mid ah Somaliland iyo Itoobiya. Inta badan Itoobiya ayaa sheegtay in iyadu ay wax ku dooneyso arrimo diblomaasiyadeed iyo xal nabadeed, hase yeeshee aysan diyaar u ahayn in ay dagaal ku qaado waddan kale oo ku yaala geeska, islamarkaana ay dooneyso cilaaqaad, heshiis iyo wax isdhaafsi oo nabadeed, kuwaasi oo muujinaya in heshiiskanba xilligan ay la gasho Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba deegaanadeeda waxay kusoo jeedisay caalamka oo iyagu si weyn u hadalhaya.
Deegaanadaas iyo tallaabooyinka xukuumaddu ay qaaday. Toddobaadkii lasoo dhaafay, inta badan ciwaanada lagu qorayay jaraa'idada ayaa waxay u badnaayeen Somaliland, heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, hadalhaynta ka dhalatay iyo tallaabada uu qaaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, taasi oo ka turjumaysa in xukuumadda markan caalamku uu si weyn indhaha ugu hayo, islamarkaana uu muujinayo tallaabooyinka ka soconaya magaalada Hargeysa iyo qorshayaasha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo sii ambaqaadayey. Inta badan mas-uuliyiinta xukuumadda ayaa safaro kala duwan ay ku kala tegayeen wadamo caalamka ku yaala waxay kaga soo hadlayeen arrimo badan oo kamid ah Somaliland, iyaga oo caalamka si weyn u tusinaya calanka nabadda, xoriyadda, dimuqraadiyadda iyo tallaabooyinka kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba la qaadaya, kuwaasi oo dhammaantoodba muujinaya horumarka Somaliland ay gaadhay iyo sida ay uga wanaagsan tahay Soomaaliya inteeda kale. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu wargeliyey in ay soo dhaweyso heshiiskaas, iyada oo madaxweynaha Soomaaliya si weyn indhaha loogu hayo tallaabada uu qaadayo iyo sida uu usoo dhaweynayo heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, kaasi oo la filayo in lagu soo gabagabeeyo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaas oo qorshuhu yahay inuu gaaro ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo isagu qorshihiisa uu yahay inuu ka dego garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Geesta kale, mas-uuliyiin ka mid ah hay-adda sirdoonka Itoobiya ayaa ka degay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Mas-uuliyiintan ayaa la warinayaa inay ka kooban yihiin saraakiil, diblomaasiyiin iyo xubno kale oo ka mid ah xukuumadda ra-iisul wasaare Abi. Ujeedka ugu weyn ay uga degeen magaalada Hargeysa ayaa ah la kulanka mas-uuliyiinta xukuumadda iyo sidii guud ahaanba deegaanadaasi looga sii ambaqaadi lahaa howlaha kala duwan ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo Itoobiya muddooyinkii u dambeeyaba xoog ay saaraysay tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayso. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa xooga saartay in ay si weyn u xoojiso cilaaqaadka kala dhexeeya Somaliland, iyada oo mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda Addis Ababa ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa iyo deegaano kale, taasi oo muujinaysa in xukuumaddu markan ay qaadanayso tallaabo culus oo ka dhana Soomaaliya, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga xumaa tallaabooyinka la qaadayo iyo qorshayaasha muddooyinkii u dambeeyaba si weyn loo sii ambaqaadayay. Inta badan Itoobiya ayaa waxaa 70% ay guulo weyn ka gaartay cilaaqaadka ay la leedahay dhigeeda Somaliland iyo in guud ahaanba meesha laga saaray tallaabooyinkii uu qaadayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo u muuqda in guud ahaanba markan uu la kulmayo caqabadooyin kala duwan, dharbaaxo kulul oo siyaasadeedna dhabanada loogu dhuftay. Soomaaliya ayaa waxaa lagu wargeliyay in xilligan ay kula jirto dagaalo culus Al-Shabaab, islamarkaana xilligan aanay geli karin dagaalo kale oo ay la gelayso dalal ku yaala geeska iyo kuwa deriska laha oo iyaguba kala qayb qaata dagaalka Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya ay kula jirto. Wararka daqiiqadaha wararka halkaas ayay ku dhan yihiin ee nabadgelyo.